Qiimale laga soo qaataa taas waa ujeed.
Ha ha ha, laakiin anigu hadda inaan dumaashigay oo dhintay oo maxay tahay carruurteeda adeeru ahaa, inan yar oo uu dhalo 20 jiraa la geeyayo.
Nin walba waxaa la yidhi waa nin qiimo.
Dee barye mabuu shaqo tagi jiray, mushaharku iska qaadan jiro. Dee haddeer waa nin weyno, mala wuu galay, laakiin berigii hore maba geli jirin meesha.
Waxaasi maxaan sheeka marka?
Inaad waxa weeye nin walba waxaa la yidhi nin weyn buu ahaado qiimalaho waa kan oo soo halgamay oo dadka heshiisiyey inankiisii.
Inaadeer heedhe, dhexal mooyaane meel la gelin. Anigu in badan baan doonaya inaan halkaa gale.
Halkee?
Meesha odayada dee meel dumarku geli karin, anaaba qaar badan ka caqli badane.
Faadma Siciidba waata ku jirta bisinkaay, way galaan dumarku. Faadma Siciid
Dee hay, anigu ma haysta ciidan ka noqdo.
Faadma golaha guurtiday ku jirtaa.
golaha guurtida Somaliland weeyaan.
Maya, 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 maya,
Marka maxay ku kuma jirto malaha.
kuma jirto, kuma jirto,
Reer Mascid kuma jirto.
kuma jirto.
Mee dumar kuma jiro, I think dumar kuma jiro golaheena.
Mime walaahi wax weyn bay ka tahay guurtida, dub ha lagu noqdataa.
Gabadh baa ku jiri jirtay, gabadh.
Ma aha, ma aha. Gabadh baa waxa weeye gabadh baa may gabadha keeda ku jirtay tabaha baarlamaankii hore.
Ha. War anigu waxaan doonayaa ilaan waxaan laynagama xaaraantimayna, maaha diin meeshuye.
Okay, laakiin ma codayn karaan.
Anigu halkaasaan doonayaa in adeera bal ii soo sheega bal wixii lagu gelaya. Anigu waa inaan wax kasta buuxiyo.
Meesha waa inaad doonto waa inaad
Okay, dumar ma galaan baa la yidhi, dumar ma galaan baa halkan laynoogu soo qoraya.
Haa, waa la taliye. Okay, thank you Sabrina.
Misika waxa weye waa inaad tagtaado ka mudaaraadaado qodobka afartaad oo dumarka soo shirisaado marka dumarka loo
In 30% la siiyaabay ahayd.
Dee iminka dumarkaaba ka badan ragga ee 60% bay women yihiin. Aniga miya talo war dumarku waa doqmo.
Bal hadda ikaadi hudush baa yeedhaya.
Xawaay bal xawaay bal inoo soo meesha bal iga xayeysii bal.
Ma inagu baarlamaankaynu gelaynaa, baarlamaankan aniga laftayga baarlamaanka doonaya inaan galo.
May anigu baarlamaanka ma doonay wallahi, waxaan doonay meesha odayada maaragtay inaan fadhiista bartaa laftigeeda. I don't know waxay tahay.
Waa meelaan laga dhicinba, haddii laga dhintana xitaa qofkaagi baa la siinaya, taasaaba faa'iido badan.
Ha.
Bisinkaay, baarlamaanka waxaynu uga baahannahay rag adag oo maxay haydayeen wax allaala iyo khaladka hadday dowladdu khalad samaysaba hor istaaga oo vraiment ku noqda opposite cajiiba oo aanan la dhaafi karaynin. Markaa baarlamaanka isku soo sharaxa qofkii doonaya inuu
Anigu meel kalaan rabaa, anigu meel kalaan rabaa, baarlamaanka ma rabe, meel kalaan rabaa.
Alla muunu muun miyaydaan arkayn muun waxay soo qabtay kutee dumarka lama ogolo jacaylkaa ku dhaca kutee.
Suginaadar bisinkay, suginaadar bisinkay, bisinkay, suginaadar. Anigu waxaan rabaa in maxay ahayd aan tago qasnada dowladda inaan ilaaliyo oo shilin laga saarinba, shilin mushaharka marka
Allah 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 Allah.
Allah way ku dilayaane, anigu waa siin lahaa dadka, waa iska siin lahaa.
la bixiyo. Wallahi inaanan shilin siiyen, wallahi inaanan mushaharkaa bixin lahaa. Mashruucii madaxweynuhu soo ansixiyo ee nashqadiisii iyo wixiisiiba la soo diyaar gareeyana waan bixin lahaa, mushaharka dawligana waan bixin lahaa. Shilin kale Ilaahay wuxuu iga ogyahay inaanan bixiyin. Xitaa anu mushaharkayga ciyaalka soos ku jira baan alxamdulilah ugu sadaqaysan lahaa. Waxaan cuno iyo guryo iyo hanti waaba iska haysta, alxamdulillah, intaan bannoolaaye inaana xitaa mushaharkaygana carruurtaasaan siin lahaa yaryaree xaraysana waa bilaa waalidka. Marka ragga horta qasnada dowladda ha laga wareejiyo ragga si dalku dhaqaalo u yeesho.
May taasaa codka may
Waaye waaye inantaasi ha dhamaysatee dee hay meesha sheekaa ka dhigteene, aniguna topic baan watay soo idinkan iga khalkhalin.
Waa caadi dee walaale, marmar waynu iska sheekaysanana, marmar waa in yar laga nafs.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan kugu soo kordhin lahaa golaha guurtoodu madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxweyne waa galaan, laakiin codayn ma leh, ma codeeyaan, waa xubin sharafeed. Ma fahamtid mana?
Ma codeeyaan iyagu? Okay.
Haa, kala fadhigana ma soo xaadiraan. Marka
Kalfadhiga ma soo xaadiraan miyaa?
ma soo xaadiraan, waa xubin sharafeed. Marka
Oo markaa talaba meesha talaba kuma le meesha miyaa markaa mal haddaa meel
no, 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 kuma leh, kuma leh.
maya, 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 markay doonaan weye, markay doonaan way iman karaan.
Way haddii iska qabsi yimaado inay si guurtinimo u yimaadaan mooye, laakiin kala fadhiyada iyo codayntan gacanta la taagay iyo soo xaadirada ma soo xaadiraan kala fadhiga.
Maya, iyagu gacanta ma taagaan waxa weye, laakiin hadday rabaan ukaadi, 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 ukaadi.
Inaar kala fadhiga kala fadhiga kala fadhigan horta dhegeysadee.
Kala fadhiga
Dee aan dhabay walaal, aad iga daba qaadatide. Kala
kala fadhiga hadduu yahay mid
sug, sug lagama raysto, ha dhameeye, sug inaad waan ku siinayaa.
intaan baa ku daraya, bas ka baxaya abe. Hadduu yahay mid qasaba waxa weeye ma jiro, waxa weeye la odhanayo kaalada mushaar ku qaadanayo, laakiin hadduu doono wuu iman karaa.
Inaar kala fadhigan caadiga ahayn ma yimaadaan inta badan, laakiin de haddii iskhilaaf yimaado arrimo kale iyo wax kale iyo way soo dhex galaan, laakiin waa xubin sharaf.
Eeg ukaadi arrimaha eeg nimankan de golaha guurtidu sidaynu ognahayba waa uun iska biyo culusta iyo marjaca loo noqday Somaliland un weeyi. Markan realityga dee waa saddexdeena gole, waa gole marjacun buu noqonayaa. Yacni waxa weeye dee xaaladaha dalka. Okay, talo kuma yeelan karaan ya.
Oqaalba Maya, tala way ku yeelan karaan, laakiin codaynta marka wax lasoo dhigo amba wax lasoo baro ma codeeyaan. Intooda badaniba 90% ma yimaadaanba xitaa, ma fahamtay? Qaar badan ma yimaadaanba. Ina Riyaala ma yimaado, Axmed Yuusuf Yaasin ma yimaado, Xasan Ciise Jaamac inta badan Ilaahay waaba xanuunsan yahay, Ilaahay caafiye, ma yimaado.
Ciise wuu xanuunsanaya, bal Ilaahay caafiya.
Haa, odaygii Cabdiraxmaan oo Cali ma yimaado. Xitaa guddoomiyaasha baarlamaankaa gala, ma fahamtay? Qofka markuu guddoomiye
Anigu waxaan odhan lahaa iminka haddii balaaba doorasha dhacdo ilaa Cabdilaahi Darawalo Faadma Siciid ha.
aan ku dhamay Faadimo Siciid Faadimo Siciid waa la taliyaha golaha guurtida ee xubin kama aha, waa la taliye.
Markaa siday ku tagtay iyadu?
Waa la magacaabay, waa la taliye arrimaha ictiraaf raadinta iyo meelahaasay usoo marmartaayo, waa qaab la taliyo oo kale, saasoo kale ay tahay.
Okay.
Marka kuma jirto, dumarna inta badan ma soo galaan. Cuqaal iyo dadkii nabadoonnada iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Xaaji ina waxaa loo jiray Sheekh Hebel Madar iyo gruub noocaasa markii hore ahaan jireen oo cuqaasha iyo reeraha istila dhex gala beriga daasalamta la sameeyey. Laakiin marka jaantaa rogan bay noqoto, dee cid walba way iska soo gashay, mataqaan 20 jira imika dhex fadhiya. Marka goluhu
Dee iminka sawtan ma inagaa iminka cuqaashaba sawtan inaga dhimatay, siyaasadda ku dhex milantay, arrimo kale baayac mushtarka noqdeene mayaga.
haya, xitaa odayaashii dadkii imika iska daja, imika waxba ma qabtaanba nabadeyn iyo goor ay meelaha tagtagaan goor ay kugu dambeysay waxba ma qabtaan iminkaas intooda badani. Marka xeer lagu soo doortaana ma yaallo. Haddii xitaa doorasho dhacayso iyo qorshe lagu soo doorto iyo sabab loo soo doorto, xeer allaale xeer loo hayaaba ma jiro oo ay ku yimaadaan. Waxaa laysku hayaa ma codba miyaa lasoo xulayaa, ma waxa arrimaha noocaasa laysku hayaa, ma fahantay?
Yaa garta.
Marka waa sida raggii horena way ka dhammaadeen. Cid maanta joogto oo Saleebaan isagu siyaasi buu ahaa, ma fahantay? Oo Riyaalo Siilaanyo ku karbaashiya meesha keenay. Laakiin berigi hore niman siyaasiyiin kumay jirin oo marka
Maya, Salabaan wallahi wuxuu noqday yacni ninka keliya ee meesha oday.
haya marka background joogiisii hore siyaasi buu ahaa, mu ahayn dacwo qaal iyo oday dhaqameed mu ahayn.
Anigu qaabkii ku yimi haddadaa ma garanayo Salebaan. Salebaan qaabkii ku yimi waan xasuusnaaye, bal runta lagama haystaan siinayaa, inkastoo aan doonayo topic kale inaan u gudbo.
Wuxuu ku yimi
Daahir Yaalaa kale, Daahir Yaala bergay Siilaanyo waxa weeye
Daahir Yaalo Siilaanyo ku karbaashiya qof baa ka baxay.
ayuu keenay uu yiri haddii aan anagu soo saaray ridaya la daadagaye bay siinaysaa waalkan haa buu yiri. Dabeedna markii Siilaanyo dhacay ugu horreysay ayuu ka dhigay guddoomiyaha guurtida. Waxba la kala iibsaday.
Okay, waa si wanaagsan.
Siilaanyana markaas markii dambe ku heshiiyey darada lagu heshiisiyey.
Ninkii baa dhintay dee markuu
Okay, markaa bal hadday kaadi ninkii golaha guurtida markaa guddoomiyaha guurtida ahaa markaa me
wuu dhintay. Wuu dhintay, ilaa naxariista.
Wuu dhintay, wuu dhintay.
Ina Sheekh Madar baa la odhan jiray, wuu dhintay.
Nin Sacad Musoo aado oo Sheekh Madar la odhan jiray.
Haa, ina Sheekh Madar baa la odhan jiray oo wuu dhintay, ilaahay naxariisto. Markaasaa Saleebaan la keenay.
Ah, Huduush way hurdaabaan maya, Huduush baan dejinaya, caabi baan soo saaray, Huduush way hadli weyday. Okay, waayahay, back to topic. Topic baan doonaya inaan ku noqdo. Waa topic new topic baan gelayaa.
Warme in yar baan idiin saxayaa.
Ah.
Ninkii Saleebaan uu kala wareegay waxaa la odhan jiray warba Hebel Fure, Allah u naxariistay. Waa ninkiina Sheekh Madar ka dambeeyey, Ayuub buu ahaa baan jecela. Marka waa inaad saa u fahantaan odaygii xoogga lahaa. Odaygaas
Waniyow anigu waxaan oran lahaa oo golaha guurtida qoladan Ayuub ee shiikyada ah iyo qoladan Iikaad bal in yar baan halkan marsanayaa.
ha ina Sheekh Madar.
War heedhe, golaha guurtida waxaan odhan lahaa ha loo badiyo qoladan Ayuub ee shiikyada ah ee
Can you believe it? Can you believe it? Maasha Allah, xubnaha hartiba ugu badan Jubeen.
iikaadi inaadeer ee aan xaaraanta cunin ee ku milmin ee weli huwanta toljeclaha sida Arabka oo kale. Arabka waxa la huwanta kuma dhex milmaan dadka qadiyadda Somaliland ay ka tahay seriously. Waniyow meelaha xitaa ha wallahi bilahi biyo culusta anigu ha
Ee alla xaada siisa caqliga hawaayin. Mid kalena in adeer alla in adeer caqliga hawaayin. Mid kalena in adeer reeraha maaragtay reer Shixisxaaq, reeraha ka midka ah ee aan iyagu weli madaxweynihii qabanba, in lagu naasnuujiyo oo guurtida laga siiyo rag badan ayay ahayd, sida Toljecel oo kale, Ayuub oo kale, Cibra maxay tahay, may Cibraan maahe, Toljecle, reeraha maaragtay aan iyagu madaxweynihii qaban, Arab oo kale, te reeraha inaan maaragtay guurtida wax laga siiyo, lagu naasnuujiyo, iyaga looga dhigo wax laga siiyo fiican bay ahayd.
ha inaadeer. Ha.
Wallaahi waxay saaqleeyaba laga siiyo.
Oo Cibraan, maxaad Cibraan iyo Sambuuri uga reebaysaa?
Dee Cabdiqaadir Jirde geene, Cabdiqaadir Jirde.
Dee Cibraan in adeer waa Habar Jeclo iyo Sambuuro way qabtaan xilke.
Hadday Habar Jecla ma naf bay ku dhexlaan Habar Jeclada.
Maya, nafna kuma dhexlaan, laakiin iyagu huwanta way ku dhex milan yihiin iyo ictisaankii bilaayada. Anigu waxaan doonaya dadka
Habar jeclay la socdaan iyagu yahay.
Maasha Allah, haddii Cabdiqaadir Jirde ka waran.
Weliba de Weliba waa curadadii de inaan waa curadadii Ayuub iyo
Wallaahi in la siiyay u qalmaan, wallaahi in la siiyay u qalmaan reerahaas oo dhan.
Waa curadadii.
Inaad anigu midda kale Eeg, Ibrahim imika huwan waa laga soo helayaa huwan, Ictisaam waa laga soo helayaa, Sambuur waa laga soo helayaa.
Waa curadadii, wallaahi waa curadadii.
Oo dadkaan waxaa ku milmin baan anigu doonaya inaad dadkan waxaan ku dhex milmay ma doonayo anigu. Anigu da waxaan rabaa
Hay, laakiin arabka kuwooda way goostaan moogta, waxay jamaamay tagaan.
Arabka sida iyagoo dhan bay guuraanba.
Maasha Allah, walle fikradda waa kugu taageeray, si way iga gadantay baan kuri, way iga gadantay.
Maya, Anigu beri hore baan ka hadlo, waxaan idhi gudoomiyaha maxaa la xeer gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha guurtida, arrimo waa in loo kala baydhbaydhaado. Dadka qaar waxaan ku yidhi dhinaca loo duwa, kuwan isaryanaya dadkana way ku dhex lumayaan moogta.
Haa wallahi billahi way iga gadantay, in la siiyaya ma rabaa.
Tana waxaa la siiyaa xeryaaliyaha had iyo goor, xeryaaliyaha guud.
Wareedhe, nayu topic baan doonayaa inaan usoo noqdo caawa golaha ii saaran. Waxaan topicgii cusbaaban kusoo noqonaya haddaba. Warheedha, wallaahi bilaahi ilaa caddan way fogaatay iminka. War waxaan ogahay ikaadi halkan warqada baan eeganayaa, yar suga.
Idaacadda dad
Arabsiyow, miyaad hadlaysaa inaadeer? Aan ku yar siiye.
Maxaa tidhi, Xaaway?
Miyaad rabtaa inaad hadasho mise waxaan
May, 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 waan dhegeysanayaa horta. Waa yar Dhegeysanayaa ha.
Okay, waaye.
Caabina oo salaamay, caabiba caabi oo yimi oo meelaha soo yar warwareegay, caabiba caabi warayso, caabiba soo yar warwareegay.
Caabi waxaan ka wareysanayaa aniga laftigayga qolada reer wadani psychology ahaan baan baadhaa qolalkooda. Markaan qolalkooda tago waxaan psychologyga, yani halka ay ka duulayaan waan fahmaa. Markaan qolkooda soo dhegeysto iyo borogaraamka ay doonayaan, borogaraamka ay leeyihiin inay ku baabi'iyaan waan fahmaa. Anigu psychology ahaan baan u baadhaa. Okay, war heedhe waxaa jira caabi baa xaggaa nooga soo warrami doona. War heedhe waxaa jira maanta wararka jiray waxaa ka mid ahaa Waabeeyo oo haddee bedikada ay kala cadhoodeen Ciro oo lagu soo dhisay qolo qurba jooga. Markii uu Waabeeyo cawday ee hadlay ee hudheeladii ka cawdayna waxaa lagu yidhi soo heshiiya ka reerkiina ka Habaryoonis ahaan. Halkaas yacnihii kolley waa culays baa fuulay odaygii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa ka muuqata inuu yacni runtii jileec siyaasadeed ka muuqato oo uunan ninkuu rabo isagu iskaanka marsan karaynin oo uunan isagu kuu rabana ka tegi karaynin. Culays fara badan ba halkaa ka haysta. Arrintaa Waabeeyaa jirta. Markii uu isagu waxay ama inuu Waabeeyo qaato ama ninka qurba joogga ah, laakiin isagu markii
Waabeeyo, maasha Allah, Waabeeyo Habar Yoonis maaha, waa Muuse Care.
Maxaad kala wadaa?
Inaa Habar Yoonis maaha dee, ma taqaanid miyaa?
Dee Muuse Cari iyo Habar Yoonis maxay kala tahay?
Waa kala laba in adeer, islaantu ma dhalin in adeer Yoonis iyaga iyo Isxaaq ba isku hooyo ah.
Imaan Ducaala Habar Jecle maaha, waa Yeesu.
Ma galaan Yooniso in adeer, Yooniso ma galaan, Muuse Caraa la yidhahdaa in adeer.
Haddii hana waalin, xaggaad noo waasha?
Wallaahi waa iga dhabin adeer, waa sidaan kuu sheegay.
Anaa rabaa Habar Yoonis baa dee dadku u yaqaanaa.
Dee ma waynu u naqaan, laakiin ma aha dee, ma dhalin habarta Yooniso, Isxaaqna may dhalin, Muuse Carena may dhalin.
Inaan Isxaaq baan maqlay, laakiin way dhashay baalkan.
May, ma dhalin Muuse Care iyo Isxaaq toona, labadaas waa isku hooyo.
De waa caadi ina imaan way Waa sida Yeesu oo kale.
Iimaanay. Iimaanay. Iimaanay, Iimaan.
Hee.
Waad saxan tahay, laakiin haddaad baabkaa lagu furto Habar Jeclaa isku kaaya kala daadinaysa nagadaa hortaa naga jirtaan.
Inaar eeg, ninkaa Muuse Care xaq buu leeyahay in la yidhahdo Habar Yoonisa wax la qaybsan ma aha inaad Muuse Care waa reer gaar.
Ma runbaa oo iminka ma runbaa?
Haa wallaahi waa dhab, waa sidaan idiin sheegay.
Weligay ma maqal.
Baabkii Xaawa waday baad nagu soo sharxiyanaysaa ee Habar Jecla kala daadinaysay alaad kuraasada inoo daadiya inaga daa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo, islaanta Jeclo way wada dhashay oo kala daadan maayaan, laakiin Yooniso ma dhalin Muuse Care iyo Isxaaq Care toona.
Wallaahi horta arrintaasi
Haye hooyaa wada dhashee, sow sideedda ilmo Sheekh Saxaan kama tirsana?
War hay barako
Oo nin walba oday gaara maaha.
Odayga laga hadli maayo, haa, odayga laga hadli maayo.
Cilmigii noo kordhisay Iimaanay haddaa
Habar baa laga hadlaya, habar.
Cilmiga noo kordhisay, waxbay nagu soo daadaadisay.
War barikaada cilmigii noo kordhisay Iimaanay, markaa inteeba waa intee markaa inta laysku yidhaahdo Habar Yoonis?
Dee inaar waa inta kale, inta kale la isku yidhaahdaa.
Okay.
Ismaaciil Carre la yidhaahdaa waan u malaynayaa inta kale Ismaaciil Carre. Kuwaasa Yooniso dhashay Ismaaciil Carraha.
Na horta anigu filinkan caawa ka horba naca la iga tay inaanan horta maqlinba. Anigu de waxaan aqaanaa islaantii de ciida, anigu Ciidagale iyo Habar Yoonis un baan maqlaa, wax kale ma maqlo. Markaama waxaad leedahay ciidagalay la gudboon yihiin miya?
Waa Marka hore sow Ismaaciil Carre la iskuma yidhaahdo?
Haa.
Maya, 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 Ismaaciil iyo Daawud bay kala yihiin marka hore.
Ismaaciil xitaa u degan.
Sow Ismaaciil iyo haa, markaa Ismaaciil wuxuu dhalay
Oo Muuse Carana waa aya markaa Muuse Cari iyo Ismaaciil Carmee waa lahayn.
Maya, inaad islaan baynu ka hadlaynaa dee maxaa khaldan?
Dee carre Siciid baa la isku yidhaa, haa.
Miyaynu carre taagnay? Sow Yooniso maynu gudbin?
Okay.
Islaan ma ka hadlaynaa horta Yooniso la yidhaahdo?
Kama Cara Siciid baa kaad leedahay, waana habar Yoonisaan habar Yoonisaa dhalin.
Habari islaanta Yooniso Isxaaq Carre iyo Muuse Carre may dhalin.
Cara Siciid baa. Okay.
Ma garat?
Waxa lagu yidhi intuba waa ilmo Care.
Ha.
Okay.
Ha, waa ilmo Carre, laakiin islaantu ma dhalin Yooniso.
Okay, Waabeeye waa Cali Siciid. Anigu ma Waabeeye Muuse Caraan u aqaano.
May, waa Muuse Carre, waabeeye maaha Celi Siciid, waa Muuse Carre.
De haddaba naga daa, waxaana nagu eeg ha kala gurin, anagu reeraa kala gurtooda xun ku socotaan.
Ku soco, ku soco, iska wada hawshaada.
Anigu eeg, anigu topiga
Maya, ninkaa Muuse Carre yaan la dulmiin baanu leenahay, yaan la dulmiin baanu leenahay.
Maya, waa iska habar Yoonisa, waduun wadwad.
De Waabeeyo maaha dee Muuse Carre, waa nin badhul bahantaa weeyaan, waa nin reer Ood weyna.
Inaar waa Muuse Carre dee, Xamsow.
kan hadal badan
Maaha.
Ma haddaan fahmay moogta, si fiican bay Iimaan ii fahamsay.
Badhulbahantaa haddaa waa uu iga nabad galay hadduu badhulbahantay.
Iimaanay, haa, ma Iimaanay, haddaan
Ninka
Anigu Muuse Carre aanu aqaan.
fahmay.
Ood weynu.
Maasha Allah, ma maqlaysaa hadda? Waa sax sidii sheegaysaa, waa sida iminka Yuusuf Maxamed iyo Aadan Maxamed waa isku bah, Nuuxna waa bahgoone, waa sidaas oo kale.
Ha. Dee ma islaan baa ka sheekaynaysa mise wax kale?
Dee Yoonisa sow maad odhan adigu?
Anigu saasaan u aqaanaa, anigu saasaan u aqaanaa. Sidaan u maqlayna waa sidaa. Midda kale xitaa kuwanaad sheegaysa waxaan isku bahdaa naca layga tahay. Anigu horta waxa kala bahdaa ma kala aqaan. Anigu ilma Sheekh Isxaaqun say u kala baahan yihiin baan aqaana, wax kale oo ka hooseeya xitaa Habar Jeclada hay sheegina. Waxaan Habar Jecladana Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar un baan maqlay, laakiin baa iyo hooyo iyo inay kala dhashay naca layga tahay. Waxaa weligin ha iga sheekaynina. Okay, topigan u soo noqonaya. War heedhaha.
Tobiga kaa la xiraya, tobiga kaa la xiraya.
Okay, topic
Anu ma kuu sheegaa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar kuwa isku bahdaa?
inaan miya iga daha sheegina ma doonayo.
Meeshii waa tan waalatee baxay noqotay be.
Qabyaaladaan baranaya inaad iga inaad iga daqan
Ma kuu faa'iideeya anigu?
Naamaya
inaad qabyaalad.
Maasha Allah, maasha Allah, anigu waan ii dhegaysanayaa, aad baan ii dhegaysanayaa.
iyo
Bal halkaa guurtida un bal aniga bal iga ogaada oo iga soo sheekeeya bal soo loo galo.
Hadda ilaa annagaa dowladdii qaybinayne.
Waa ka bax, waa ka baxay anigu.
May, waa diyaar, adiga booskaaga waa diyaar, iska fadhi, annaga kuu hayne.
War halkaas niyo kelmad baan ka odhanaya, isuga inaade waxaa haddeer ka hadlayseen madaxdii madaxweyneyaashii iyo madaxweyne ku-xigeenayaashii hore. Dadkaasi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo kale iyo guddoomiye ku-xigeenka markay retire noqdaan waxay noqdaan xubin sharafeed golaha guurtida, saasaanay ku qaataan kabkooda, laakiin ma laha cod oo golaha xubin buuxda kama aha. Waa xubin sharafeed golaha ka tirsan oo halkaa fadhiista, laakiin cod ma leh.
Okay, waayahay. Arrintaa laftigeeda waxaan doonayaa in dadka ku baraarujo. Waxay doonayaan inay golaha guurtida doorasho loo qabto, golaha in la qabsada baa la doonayaa. Arrintaa laftigeeda ha laga digtoonaado. Ta kale aan idiin sheegaya waxa weeye
Ya, ma golaha guurtidaba, ma golaha guurtida bisinka guri kaga jiraa?
ha
Wayna waalaysaa marka.
wallahi Wallahi doorashay u qabanayaan, way baabi'inayaan saan maqlay, way waa lagu kala yaacayaa doorasho.
Wayna waalaysaa haye, bisinkoo kale iyo markaynu geyno waa markaynu rogman lahaynba.
Alla bisinku caadifadaysana maxay gebigooda waa odayada wey.
Ay wagarkeedii la dhex ararto wagarkeedii.
Beelagubaya waxaynu geynaa bisinka eh.
Haa, labadaasaynu ku daray.
Okay, labadaas.
Iyo Iimaan Ducaale.
Wagarkooda la dhex araraane.
Iimaan Ducale.
Okaadiya Iimaan Ducaale.
Iimaan Ducale waa, Iimaan Ducale waa guurtiyadii warbiyo wale.
Ma anigu guurti baan anigu inaadeer ma aha qolada.
Maya, maya, Iimaan Ducaale mar bay ku kici lahayd xagga kale ka rogi lahayd.
Iyaba mar bay xabadda ku kacdo.
Innaga horta innaga haddii Saleebaan ka dego oo beeraguba laynoo geeyo, qof adag waa laynoo geeyo.
Okay. Jooga, waan joogaa bay, waan joogaa, waan joogaa, yaa ku xamanaya dee. Okay, waxaan idiin sheegayaa anigu dee yacni siday dee warku igu soo gaadhay, Markaa ninkii Waabeeyo waxaa lagu yidhi ninkaasi dee dadkii xusbiga la soo dhintay ee soo daalay ee soo shaqeeyey ee dhiigga ku bixiyey buu ahaa. Waxa qof kastaana wuxuu u halgamayay dee inuu xil helo ama maskab helo. Waabeeyo waxaa halkiisii booskiisii nin qurba jooga oo kale isla uun dee reeraha ah ayaa la yidhi waa la gelinayaa. Halkaa Waabeeyo cadho fara badan iyo hadal iyo ergooyin buu diray. Kolley arrintaasi aad bay u qasan tahay. Marka wuxuu orda Habar Yoonisay Ciro iskula noqda. Arrintaanan dee Ciro reer hebelow orda soo tashada meesha ma taalee. Waxay ahayd sidii madaxdii hore inuu isagu kala gooye noqdo. Reer Wadaniyow, halkan waa laydinka baahan yahay arrimahan. Waxaa idinka idin taqaanaa, waxaa ku beeninaysaan iyo waxaa aad odhanaysaan arrintaas waa sax. Marka Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu noqdo kala gooye arrintaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi orda oo reerihiina iskula noqdo. Arrintaa qodobkaa waynu insha Allah waynu falanqaynaa saa idinku u aragtaan. Waxaan u arkaa halkaa yacnihii in aan yacni uunan Cabdiraxmaan halkaa ay dhibaato ka haysato kala goyn la'aan xagga dee hawsha. Bal hadday kaadi xagga baag dhowrkaygan yara eegay in yar isuga.
Maasha Allah, inaan adaa ku haysta u maqashay inuu wasiiradaba inuusan isagu soo magacaabayn oo yidhi guddi u saaray oo yidhi anaa hodhan baan idiin seexaya, idinka eegaya, maanta idinku soo magacaaba. Maruu ku wareeray arrinka ayaa maqlay.
Sawtii lalahaa waabuu maqan yaho, dalkaba ma jooga dee. Awal miyuu yimi?
Wuu joogaa, xaquuqa maskaxa ku baxaya.
Dee Barabagaandhay ahayd, xash buu wuxuu qabanaya cimraha.
Waxaas waa magaade maskaxa weli isaga la wareegaya, muxuu ka tagaa?
Kolley anigu arrintaasaan maqlay in odayo soo dooranayaan wasiirada, ma garanaysaa?
Ha, maya, wuxuu u saaray wuxuu u saaray wuxuu u saaray rag badan oo
Xamsaana qayb ka ahaa kolley qolyaha la yidhi qolyaha odayadu u xulayaan, isagaa inooga fara dhuudhubanaynu weydiinayna, laakiin kolley balaftaa waan maqlay in odayo soo xulayaan. Ma laga yaabaa in odayadii laftooda la yidhaahdo dee kusoo heshiiya hal xubin haddaa leedihin soo heshiiya?
maya Odayama aha, wuxuu u saaray maalka guddi ka mid ah xisbiga, waxa weye xisbiga fulinta ee Wadani rag ka mid ayuu u saaray oo yidhi idinku soo magacaaba, marka soo magacaawdaan markaana iila soo socodsiiya, inteedan qofkii magacaabin soo idinku soo xula, anna markaa waa idiin saxeexay. Markaa qofkii u yimaada wuxuu yidhahdaa uta guddiga uta si hawl.
Maya, haddii arrintaa maasha Allah sheegayso ee Waabeeyo hadday jirto, waa arrin khalad ah arrintaas, waa qadaf. Waxaanu leenahay ka dagaalan baanu leenahay Waabeeyo, waayo in badan buu usoo halgamay xisbiga,
Dee midda kale waa guddoomiye ku-xigeenka soo maaha?
in badan buu ayuu xisbigan usoo halgamay. Dee maanta in xubintiisa meesha laga saaro annagu khalad weyn baanu u aragnaa. Marka waxaanu leenahay Waabeeyo ka dagaalan arrintaas hadday jirto, cadkaaga in cid kale la siiyo waa khalad bay kugu tahay baanu leenahay.
Oo soo moga inuu ku yahay inaadan guddoomiye ku-xigeenka?
Wallahi anu ma garanayo wuxuu yahay, laakiin waxaan ogahay in ninkaasi inuu berigii horena xisbiga Kulmiye ka ahaa, wax ka ahaa oo uu ku jiray xisbiga Kulmiye. Markii qoladan Wadani la aasaasayna uu ka baxay oo uu xaggan u wareegay baan ogahay. Weliba nin qaaliyan uu yahay ninkaasi. Marka waxaanu leenahay
Waxa weeye, marka hore shanta fulinta uu ku jiray, shanta ugu sarreysee guddoomiye ku-xigeenka saddexaad buu ahaa ee Kulmiye. Markii dambena waxa weeye haddana wuxuu noqday ku-xigeenka Xirsi uu ahaa iminka ee Wadani. Xirsi qudhiisi waxaan maqlay wuxuu yidhi anigu xisbigaan ku ekaanaya iyo xubin maqlay ma aqaan ruuxay ka tahay iyo wasiir daakhiliyuu noqday, labadaba maqlay.
Cimraha ay kusoo dhisayaan baa laynagu yidhi wasiirada xaboona xalay waxay nagu tiri Imaaraadkaa lagu soo dhisayaa. Markaa talow debadahan maxaa laga fahmay? Debadaha dowladda lagu soo dhisaya ma ilbaxnimo cusub baa ay qoladan Wadani la timi?
Waxa weeye wadankii dee buuq guriga layaa lagu soo dhisayaa wuxuu noqonayaa 2 saac gudahood wuxuu noqonayaa jaam.
Waan soo noqday.
Qof
Okay, waan soo noqday.
Qof walba qof kasta wuxuu noqonayaa baalka jaam buu noqonayaa oo halkiiba la isku tegaya magaaladii intii.
Warcaabow, haddaad i maqlayso wixii wax waan ka maqli waayo, cod baa ku furnaa. Adiguna dib isu dhegeyso, lama maqlayo dee, cod baa ku furan. Okay, waa yahay.
Deyn baa lagu wada leeyahay baa hodheeladii ay oo la yidhi hodheelkaa gala, dhig walba hodheelkaa gal, hodheelkaa gal, cid ka bixisana waayo lagu leeyahay. Marka hodheeladii bay seesadaa dadkii yimi.
Waa qolodee, waa qolodee?
Wax alla wixii ahaa Wadani Hodhalada Hargeysa iskumay tegin.
Maya, bal Xamse laftigiisu, Xamse xagu caawa inooga dhacay. Xamse laftigiisa waa la maslaxado caawa, marba wuu ka dhacaya. Waxaan may Xamse in la maslaxay isaga laftigiisii. War Xamse u kaalay dee, xusbiga habra wadaagga ahaydeen, adiga laftigaaga waa lagu baahan yahay. Qoladii robodkii inaad robodkii ka waranto. Okay, arrintaas waxaa jirta arrintaa markaa
Wasiiradaadii la isku haystay iyo in lagu ansixiyey Xamse, waad nooga warrantideen.
Hahay, arrintaasi jiq baa laysku yahay. Waabeey halkaa wuu ka cadhooday. Markaa waxaa ka muuqanaysa Cabdiraxmaan yacni jileec dowladnimaa durba halkaas ay muujinaysaa. Runtii realityga markaynu usoo noqono in halkaa jileec dowladnimo durba ka muuqato. Waxa kale oo jira isna ninkii Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare isagana waxaa jirta isaguna wuxuu doonaya wasiirka arrimaha gudaha. Isagana adigu wasiirkii iyo wixii uu doonayay isaguna wuu waayey. Waxa lagu yidhi laguma hayo, nin kalaa malaa la doonayaa in la geliyo. Halkaana Ismaaciil Yare wuu cadhooday, wuu cawday, godob baan kuu galay, wakaa reerka iyagii oo dhan baan godobkaaga galay. Wuxuu u ashkatooday baa layidhi isaguna ninka la yidhaahdo ina ii garo, ninka Ciidagale ee Soolteeka leh ka ah chairmanka, maxaa leedahay ninkaa magaciisa ii garo, magac buu leeyahay, halkan kusoo qora.
Solteeqa ah.
Solteeka maaha, ii garo shirkadan Telesom. Waxay hala xishoodo dadkan, hala xishoodo. Maxaa la xishooda? Falanqayn siyaasadeed baanu ka hadlaynaa. Niyo dadkan reer miyiga xaggee Ilahay ka keena?
Ma ina iid baa la yidhahdaa oo ina iid markaa Miyaan
Ina iid. Ina iid, ina iid.
Oo ina iidku awal ma ciidagal u ahaa?
Ina iid waa Ciidagale ah. Marka meeshaa waxaa ka muuqda dee huduushayada waan kusoo qabtay, miyaad hurudaa ma garanayo. Marka jileec halkaa waxaa ka muuqda runtii dee arrinta jileec badan baa inoo muuqda. Marka bal horta Xamsaan siinaya, Xamse dowladda habre mee waxaan siinaya Hani. Hani baa in badan joogtay. Hani ay soo dhawo, marka dambena Xamsan ku xijinaya.
Maasha Allah, sii Xamse, Xamse sii.
Xamsow, bal soo dhawow. Dowladdii habre wadaaga ahaydeen dee arrimahaasa ka jira. Maxamed Iid, ina Maxamed.
Fiiri, marka aad samaysid horta ana hal mid waa ogahay, realitygana qofka aniga beenna kama sheego. Maanta qof Abgaal Ismaan ah oo public figure ah oo adiga sidaa wax isaga celin kartid isaga celin karo oo nimaadaas leh ma joogo TikTok. I believe dadka wax qariyana ani ma ihi. Si kastoo qofka oo libintiisa ma qariya aniga, taas ana waa ogahay. Laakiin waxaa sheegaa annaga markii aan micnaha dee
Ay tiri anaa caan idiin noqon.
War waa idin salaama.
Wallahi caawa fanaaniin baa wada noqona dee qanaa kaa soo horreeyo heesayba ogti.
Qofka maanta dee realityga
Xaaladuhu way isbedelaan, sidii loo wada joogay ee loo wada shaqeynaya xaaladaha waxba iska bedela. Way dhacdaa ina dariiqyo kala duwan la kala qaado oo ay yimaadaan waxyaaba noocaas, waayo dee
Mucaaradnimo dambe itaal waa 7 sannadood din soo mucaarada ahaa oo soo dhintay. Isagaa itaal dambaba haya, itaal dambaba kuma hadhin.
Yimaado kursiga marka la yimaado, dee sida ay tahay kursiga cidda loo magacaabayo Somaliland loo magacaabayo lama odhanayo wadani ma yahay iyo kulley anigu dee saan iyo xusbigeeni ma inta muhiimadda inta ugu badan dee awoodda wax la saaraa un.
Adigu waayahay.
Shaqayn kara.
Halkaana markaad taataabato maxaad xog aheed dowladdii ka haysaa adiga laftigaaga? Bal noo waran. War heedhe madarow, de soo qabso, habeen qura igalama qayb gashid, siyaasi weynna waa tahay, ku soco.
Marka Waabeeyo kolley horta Waabeeyo doorta waa gudoomiye ku-xigeenadu ka mid yahay, oo gudoomiye ku-xigeenada xusbigu ka mid yahay. Waa nin ka soo jeeday deegaanka Weyne, nin xildhibaan hore soo ahaan jiray. Kule haddii wax loo ballan qaado deedna ballanqaadkii uu arkay ina qof kale reerkii ana la cuganayo, dee kule muji maan horta maan arag hadlaayo, maan maqal, maan arag.
Laakiin sida way imanaysaa oo wax layska way jiraan nimankan lafteeda dee way markaad eegto dad fara badan oo shalay toole markii la ordayay doorashada la gelayay ismacaashiina iyada waxa weeyaan islaha booska maanta reerkiinu qaadanaya cidi kaagama dhowa. Way jiraan in xaaladii wax iska bedeleen oo boosaskii dee dad kale oo ama hoogaha u badnaadaan ama barnaamijyo kale ha ku yimaadaan bee loo dhiibay way jiraan. Marka waxaan dee u malaynayaa un dee dad badan oo mucaaradaba dee la helayaa dee qoladiina Kulmiye sidaa u kaxaysataan iyo anagu waanu kaxaysananaa kulle insha Allah wixii yimaada dee mucaarad fara badan baanu kaxaysananaa.
Idigu weli cid miyaa ballan la gasheen haddii xillaydi siin waayo annagana soo raaca?
Waa imanayaan, waa imanayaan, waa soo ha ciidamadu waa imanayaan marka ay waa soo wareegayaan.
Annaga xusbigeega waa iska biyo culusoo, annaga waa biyo culusoo, waa kolleyba iyagaana soo doonanaya, annagaan doonanba. Idinku iska raadraadsada haddaad doontaan.
Biyo culus xageed joogtaa? Waa biyo culus baa jirta, waa ciidanka dadkii wadanka jooga halkan.
Muuse Muuse wuxuu waa saaqidiintii siyaasadda waxa wadani ku urura.
Xaggaba dee waxa dadka wixii dadka shaqaynaya ee waxa weeyaan calamaanta casas bay hoos tuban yihiin, calamaanta casas, calamaanta casas marka waxa weeyaan
Oo wixii noo dhan baa isla cascasaya, idinkala garanayaba.
Calamaanta casas bay dadkii aada ugu badan yihiin. Marka anagu waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa ciddii timaadaba, waabayayaal iyo Ismaaciil Yarayaal, wixii yimaadaba waanu keenaynaa, waxaan odhanaa.
Xamsow, Xamse, Xamsow.
Haa.
Calanka casniyow shanta faroodoo ku yaala noomaydaan macnayne, bal caawa shanta farood noo macnee.
Deena waa astaan weeye, labada shanta tobankan farood haddaa is salaamayaaba soo iyagu waa astaan, ma waa astaan un dee, waa calaacasha, waa gacanta la taagaya dee ummadda la soo dhaweynaya la salaamaya weye.
Ma annagu taayada waanu macnaynaynaa oo waxaan leenahay waa isa salaan barya galbeede.
Annaga waa salaanta yani ummadda oo dhan bay salaamaysaa taas.
Bal
Shantii caleemood baaba loo malaynaya, dadku waa ka shakisan yahay waxaan shantan faro. Halkuu doonaya haddaan taabtay halkuu doonaya.
Shanta farood aa ma dee Salaantu caynkaa uma dhigantee, salaantu way yar ma garanaysaa.
Waa shantii Soomaaliya, waa shantii
Salaantu way dadbantee, kor uma taagna.
May, salaantu waa laba weeyaan, waxa weeyaan midna waxa weeyaan waa marka cid gaara aad salaamaysa, waxa weeyaan in kooban ama qof aad salaamayso sidan oo kale le gacanta ugu dhegeyso weeyaan.
Soomaaliya wey.
Midna waxa weeye markaad ummad badan aad salaamayso, waxa weeyaan gacantaa taagaysa. Marka anagu gacantaanu taagnay, ummadda waanu salaamnay, saasaananu ku soconaynaa, laakiin si.